Askariga soo cunaa la arkana tilaabo sharci laga qaado. Taasaana kulley aan isdhihi karaa lagu joojin karaa.
Askarigan balwadu isticmaalo dabeecad dhan ma leh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay saraakiisha iyo askarta balwadda leh in aysan kasii mid ahaan karin booliiska Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu carabka ku dhuftay in ciidanka booliiska ay lahaadaan irid laga galo iyo irid laga soo baxo. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidee ayay u arkaan hadalka madaxweynaha ka soo yeeray oo ah in askarta balwadda leh laga ruqseeyo ciidanka?
Wallaahi ani aragti ahaan arrintaas waa ila wanaagsan tahay, sababtoo ah askartan oo balwadda leh annaga dhibaato badan ku qabnaba, sababtoo ah habeenkii markaa shaqeyn oo kale ninka askariga markuu balwad isticmaalayo markuu isticmaalayo isku mid maaha, laba farqi u dhexeeya. Askarigan balwadu isticmaalo dabeecad dhan ma leh, marka annagana dhibaato weynaa ku qabnaba. Waxaa laga yaabaa laba era markaa isdhaafsannaba inuu dhib noo geystaba. Marka madaxweynaha waa kusoo dhaweynaynaa barnaamijkaas in askarta wixii balwad leh laga saaro. Marka askarigan hadduusan balwad lahayn adiga waxa ammaan wax dhibo kalma kulmeyd. Marka waa ku taageersanaa. Wallaahi arrintaas inkastoo adag tahay inay suurto gasho, laakiin annaga in baalkay arrintaas la suurtogeliyo dan weynaa nugu jirta. Waxaana jeclaa lahaa barnaamijkaas madaxweynuhu hadda uu ku dhawaaqay in lagu dadaalo sida askartaas macnaha loogu jooji lahaa. Kulley ninkan wax uu ku dhashan maa wuxuu jooji kara waayo. Marka waxaan jeclaa lahaa inuu askartaas uu ku dadaalo macnaha in balwadaas ka saaro. Kulley waa iska dhaafi karaa ayagana, wax weyn maa, waa shaqay karaan. Wallaahi ani habeenaan la kulmin male. Marka danta waxay ku qasbaydaa marka askarigaan ay isqabatin oo asagu xanaaqsan yahay in adiga isdejido, adigana haddaa xanaaqdo dhibaa imaanaya meesha. Waxa keenayana waa dareemi karta xanaaq askariga keenaya balwadaasi waxaas uu isticmaalaya waayo.
Wallaahi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye, oo sababtoo ah balwadda uuna magaalada Muqdisho uuna kulley dadka ciidanka waxyaalo badan ayay dadka u geysteen, oo maadaama ay balwadda dadka qofta waxaa maskaxdeeda ay bedelayso. Askartana inta waxaa badanaa waa 90% waxay isticmaalaan balwaddaas, inkastoo balwadda ay sii kala daran tahay. Marka wallaahi dhibaato aad iyo badan aad iyo aad u badan ah hawa kulley lagu qabay. Madaxweynahana inuu arrintaas ka dhiidhiyo aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Wallaahi walaxaan dhaqan geli karna ma jirto haddii oo loogu talagalo, laakiin kulley dowladda waxaan kulley ugu baaqayaa soo gelitaanka magaalada lasoo geliya maandooriyaha in kulley oo la xayiro. Qoftii yara ka ganacsay soo la arkana waxaa waaye ciqaab la marsiiyo. Inkastoo waxay haddii magaalada yaaliin waaye askarta ma iska dhaafi karaan kulley, waxaa af iyo daba waxay u bartaan Soomaalida waxay dhahaan iskama dhaafaan. Laakiin kulley waxaa wanaagsan in magaalada waxaan waa kulley magaalada laguma beero, waxaa waaye dibadaha laga keenaa, waa in la xadidaa oo soo gelitaanka oo waddanka laga joojiyaa maandooriyaha soo galaayo. Qoftii ka ganacsay soo la arkana kulley ciqaab oo kulley la marsiiyo. Taasaa kulley dowladdan kula taliha anigan. Ma si kale ma waxay gaar kulley qoftan haddii xataa oo laga xayiro oo la hala joojiyo, qoftaa qarsooniya cunaysaa, qarsooniyana kulley aloogadaa. Haddii la yidhahdo kulley ciqaab oo noocaasa la marsiiya, qoftii oo idoogadiis la arko, askarigii cunayo la arkana, waxaa waaye ciqaabtaasaa lagu qaadaya haddii la yidhahdo, taasay yar ku hirgeli kartaa. Maane hadal hadda madaxweynaha uu sheego kulley u maleemaa in hawa ay ku joogsayso, maadaama dadkan kulley qofta qaba qarsoodi ku cuni karta. Madaxweynaha qof walba lama joogo, qoftaan dhuumashay ku cuni kartaa, gurigeeda ku cuni kartaa. Madaxweynaha guri guri ma tagaayo. Marka waxaa fiican muhiima in waxaa magaalada soo gelitaanka soo galayaan oo la xadido. Qoftii oo ganacsaan u keenaysana kulley waxaa la ciqaabo, qoftii idoo gadaysa la arko waxaa waaye kulley wax tilaabo sharci laga qaado, askarigii soo cunaa la arkana tilaabo sharci laga qaado. Taasaana kulley aan isdhihi karaa lagu joojin karaa.
Hiba Maxamed Maxamuud iyo Kuwiin Kirisha TV, Muqdisho.